Ugu horeyn, sida caadadaynoo ah, dee madaxda nala joogta ee maamuuskeena dee adigu maamuusaysaan kasoo qayb galay baan horta ugu horreysiinaya salaanta. Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirkeennii hore, Xasan Yunis oo isna odayaasha Minnesota ka mid ah, sheekheenii Sheekh Sacad oo kacay kole halkaas u fadhiyaa, ugaaska iyo wasiir Cabdilaahi Ciro, runtii rag waaweyn oo aniga iga waaweyn oo iga waayo aragsan oo siyaasadda ku jiray weeyaan. Inay soo maamuuskaygana maanta joogaan runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay. Cabdixakiin oo laftiisu siyaasadda ku jira, Cabdixakiin Xaaji Siciid, isagana runtii waan salaamayaa. Qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa uu halkan ku joogo dhammaan ayaan idinku salaamayaa. Guddoomiyihii jaaliyadda Cabdiqani Xaaji Oktoobar ba isna halkaa joogoon jaaliyadda u salaamayo. Haween iyo ragba runtii dhammaan jaaliyadda halkan joogtay Minnesota dhammaantiinba maamuuskiina iyo mansabkiina iyo magaciina runtii idinku salaamayaan leeyahay. Madashan bilan ee boqoran ee maanta lagu maamuus aniga laygu soo dhaweeyey, laygu maamuusay, runtii sharaf iyo karaamo weyn bay ii tahay, farxad weyn baanay runtii ii tahay. Taariikhdaanay gelaysaa maanta, caawa waa habeen taariikhda galay oo runtii dee aad igu maamuusteen anigoo idila joogay xafladihii 18-ka May. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah in jaaliyadda Minnesota oo ah runtii jaaliyadda ugu weyn dalka North American odhan karaa, Maraykanka iyo dee wadamada Canada iyo wadamada North America laysku yidhaa, jaaliyadda ugu weyn ee reer Somaliland runtii waxay ku nool yihiin stateka Minnesota ayay ku nool yihiin. Waxaan runtii kala qayb galay xafladihii lagu xuseeyey qarannimada Somaliland 18-ka May oo ah xafladii 34aad ee kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ama dib xornimadeena aanu la soo noqonnay 18-kii May 1991 oo Burco lagaga dhawaaqay. Runtii 34-kaa sanay jirtay. Aniguna farxad bay ii tahay inaan idinkala qayb galo xafladaha oo wiigii dhoweyd inoo dhacay, si qurux badan oo wanaagsan bay inoogu qabsoomeen. Waxaan qirayaa runtii intaa aan joogayna aan ka arkay shacabka gobta ah, xariirta ah, wanaagsan ee runtii dadka reer Somaliland dad wanaagsan oo goba weeyaan. Waxaana taa ku markhaatiya fikir kasta iyo siyaasad kastoo lagu kala gedsan yahay, haddana qarannimada iyo xuskeeda iyo maamuuska runtii laguma kala qaybsanayn. Qof kastaaba calankiisu sitay, qarankiisu difaacayey, weyneynayey, maamuusayey. Dee runtii taasina sharaf weyn bay tahay. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah in jacaylka runtii aad ii muujiseen inay tahay jacaylka waddankiina aad u qabtaan, nin madaxa oo Somaliland ka socda. Runtii taasi waxay tustay dalkiina hooyo ee xuduntiinu taallo, ee noloshiinii iyo mustaqbalkiinii iyo ubadkiinii iyo dee qof kastaba qoys iyo dee laba iyo saddexba uu ka jooga iyo in ka badanba. Runtii waxay muujinaysaa jacaylka waddankiinii hooyo aad u qabtaan, eed madaxdiina u sharfaysaan, u karaameynaysaan. Waxaan leenahay Allah idin karaameeyo. Runtii duco weyn, madaxda ducadooda waa la aqbalaayo, qof walba waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay wax kastuu doonaya ha siiyo, horumar wanaagsan iyo guul baan idinka iyo qoysaskiinaba runtii idiin rajaynayaa. Marka intaa laga tago, waxaan si gaara runtii xafladan maamuuskeeda waa la wada siiyey aan siinayaa oo dhexda u xidhatay oo si weyn runtii xafladaha dee waad ogtihiin hablaha ayaa runtii dhexda u xidha, laakiin waxaynu maanta taashka saaraynaa inanteena Xamda Saleebaan oo runtii Xamda runtii waxay muujisay karti, dadaal, qiimeyn, wax kasta. Xamde keligeed may qaban, hablo kale la shaqaynayay oon ka xusi karayo Shiriin iyo Sabaax iyo Kawsar oo halkan xidhiidhinaysay. Runtii dhammaan hablahaas oo dhammi waxay dhexda u xidheen inayna maamuusaan, na weyneeyaan, na qiimeeyaan, mataqaanay waxaasoo dadana ay isu keeneen. Waan dareemi karaa qof kastaaba waqtigiisa waa ku qaali, waddankanaynu joognana qof qoys iyo ubad gardaadinaya iyo qof noloshii kala eryanayaba waqtigu waa qaali. Marka inaadna maamuusteen, na xusteen, Xamdo dalabkeedii inaad soo ajiibteen, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Allah idin sharfaanu leenahay. Intaa marka laga tago, waxaan doonayaa inaan laba erey runtii ka idhaahdo. Waxa sidoo kale iyagana dee ragga waan xusi karaa, Cabdinaasir oo halkan ka hadlayey, Cabdiraxmaan, rag badan dee Cabdixakiin, nin walba runtii waxaan qabaa inuu halkiisa dee ka ciyaarayey iyagoo jaaliyadooda ka wakiila.
Oo runtii inay xil weyn iska saareen. Markaa dee runtii magacyadiinoo dhan ma tixi karaya, dhammaantiinba sharaf iyo karaamad aniga agteyda ku leedihiin. Shakhsiyaadkan soo qaatayna waxaan isleeyahay waa shakhsiyaadka idinka wakiilka ahaa ee dee hawsha aad qaban lahaydeen u qabtay. Marka dhammaantiinba sharaf iyo karaamo agteyda ku leedihiin, guulaystaan idin leeyahay. Qodobka markaan ka tago, waxaan runtii yaro dul istaagi lahaa qurba joogeenna ama Somaliland Americans baa malaha la idhaa, dadkiina waddankan ku nool ee sharciyada ka qaatay ee nolosha iyo mataqaanaa ee usoo doontay iyo fursadaha. Runtii dee dalka Maraykanku qiimo weyn buu inagu leeyahay, ummad intaa leeg baa naga joogta, runtii wax ku baratay, fursado waxbarasho uu siiyey. Markaa dee dalka Maraykanku dee iyo wadamada kale qurbahe dadka reer Somaliland joogaanba runtii dee waa wadamo nagu weyn. Halgankii dalkan loo soo marayna runtii malaa Cismaan iyo Xasan iyo baa inagala joogay iyo Cabdixakiin iyo rag badan oo kalena way joogaane oo Maraykanka waqtigaa ku noolaa. Waxaan qiyaasi karayaa halgankii waddanka xoreyntiisa runtii Maraykanku guud ahaan markaynu idhaa door weyn buu ka ciyaaray, oo mataqaanaa raggii waqtigaa joogay say u halgamayeen, waraaqaha ay u dirayeen, safaaradaha u dirayeen, waxaasoo dhan. Markaa dee intii dhimatay na Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, inta noolna Ilaahay mataqaanaa halgankoodii laguma khasaarin, midhihiisi baanu guranaynaa maanta. Waynagaa quruxdaa iyo calankaa iyo ciiddaa maanta aynu leenahayba haddaanay dadkaasi halgamin, mid qoriga sitay, mid qalinka sitay iyo mid meeshuu joogaba ka dagaalamay, halgankaa looma kala hadhin baynu odhan karnaa. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo mahmaah caana oo tidhaahda, waad maqasheen baan u malaynayaaye, waxaa la yidhaahdaa "Ask," baa la yidhi, "not what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Waxaa sameeyey, waxaa halhaystaa lahaa John F Kennedy oo madaxweyne dalkan ka soo noqday oo nin qiimala ahaa ayaa mahmaahdaa leh. Waxa weeyaan af Soomaaliya haddaynu ku turjuntana, ka fikir dalkaaga waxa tari karto intaanad ka fikirin dalkaagu wuxuu ku tari karo. Maanta laga bilaabo aynu ka fikirno dalkeennii hooyana wax tarno, nafteennana wax tarno, dee dalkeennii hooyana aynu wax tarno.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.